Kadibna Maxamedow, ninkii bay yidhaahdeen anagu 50 baan bixinaynaa. Waayo ninkani waa nin gabooye ah oo waa sheeko hore u dhacdo dhaba dhab baan uga warramayaa say u dhacday. Markaasay yidhaahdeen reer Samatarkuna aadan bixin maysaana 100 baad bixinaysaa, nin baa disheen. Waa nin si ay u dhacday baa garan mayna. Haddana kii Abakar Muusuunbaa isla kii laftiisii ninkaa dilunbaa qori soo qaato, nin kaluu ku dhiftay baa la yidhi. Haddana waa qisadaasi, waa qisa la yaab leh oo haddaan 100kii bixinayaa buu yidhi. Ciidagala waa cirkaasaa laga soo tuuray. Waaba laysku baaba'ayba, waaba laysku baa maya. Wuxuun bay yidhaahdeen un baxa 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 dareera ninkaa un baa yidhi un waryaala nimankan aynu saarno mar hadday xaggaana Ciidagale ka xigo iyo Arab. Beriga Arab iyo Ciidagale waxa la isku oran jiray Ciidangale oo Ciidangalaa la isku oran jiray. Markaa waanay isku duubnaayeen iyagu. Markaasaa la yidhi, markaasay yidhahdeen war nimankan intaynu baxaan idhaahno aynu dabadeedna gam ka siino, kadibna xaggaana kolley inta ciidagalihii kale iyo Arab baa xasuuqi doonee, reerka Abakor Muuse waa in gebigiisaba la waaya. Waayo iyagu labada ninee gabooye umay jeedine, saddexdii ninee laga dilay magtooda la siiyey u marmarsoonayeen, ma garatay? Deedna xoolihii iyo dadkii oo foofay oo baxay ayaa ka daba tegeenoo amsaxay u joogsadeen reer Samatar, iyagoo ku dhilaya oo weliba muladoox samaynaya oo le kani wixii hadduu inan noqdo way iska daynayeen, xataa ta uurka ku jirta iyo kala sido hadduu inan yahayna way dilayeen carruurta inan xataa, oo iyagoo si xun sameeyey baa Arabkii iyo Ciidageliyo wada socda soo gaadhay oo reer Samatar baa iyagana gamta loo joogsaday.
Waay.
Cadhadii xanaaqii dhacay.
Ma waxaan Etoobiya eriyey bay ila Etoobiya degan yihiin oo waa
Waxa dhacday inay Haa, waa ta dabadeedna waa Maxamedow, taariikhdaa bal weydii dadka garanaya. Dharkayn dalaaq baa la yidhaha, dharkayn dalaaq, dharkayn dalaaq. 99, 91 dumara ayay reer Samatarku dalaaqeen oy qabeen oo Ciidagale. Koob iyo Muuse Bixi hooyadii isagoo yar Jabuuti baa loola baxsaday, hooyadii oo qudhaa ka badbaaday berigaa dumarkaa la dalaaqayay.
Haddaanay Jabuuti u guri lahayna de waa la eryi lahaa.
Dee maya, eeg Muuse markanaan kuleeyahay, Muuse iyo reerkan uu ka dhashay Xuseen Abakor afkay gacanta geliyeen. Nuux Ismaaciilkaasoo ooyaya, reer Axmed Cabdallah, odayga xune Aftuunba ka dhashay, odayga suldaanka ahee, suldaankani ma jiri jirin, suldaankani iyo waxani.
Odayga labadaa maxaa gooyey horta?
Dulmi baa gooyee, dhegayso, waa bahal cuqdad qabo, wuxuu Garxajis buu ka caarsanayaaye. Kadibna waana saddexdaa reer de, waa reer Axmed Cabdullah horta sheekha degan oo odayga suldaanka ah, iyo reer Samatar oo Muuse ah, iyo Nuux Ismaaciil de, saddexdaasaa Xuseen Abakor la isku yidhahda. Aal iyagoo ooyey Makaayil Hargeysa ugu yimaadeen, Makaayil oo noo hiiliya, Garxajis iyo awal aynu ka dhigno Garxajis iyo Sacad Muuse. Annaguna dee waanu iswada dhalnayba Garxajis ilaa Isxaaqa ilaa waa annaga ku nidhi waryaa bilaadabiin baa tine oo idinkaa gardarnaay, waxaa noolay baastriye. Waa annaga arrinkii qaboojinay, cuqdadii ma ilaawin. Waddanka markaynu ku soo noqonnay Muuse dee taariikh kumuu lahayne sanaba lixle iyo Koodbuur iyo balaaye iyo waxaan ku uri sidaa iyo
Samafalow, iga raallaa kaa dhexgalay. Maxaa tiri dagaalkaa? Maxaa la jeetaa? Ila ninku waa nin hooyadii la dalaaqri. Maxaa la dhahaa dagaalkaa? Magacii baa tiri dalaaq?
Dharkayn dalaaq baa la odhan jiray, dharkayn dalaaq waa caan.
Markaa ninkani nin sagaal cuqdood isaga daba tagay weeyaba.
Oo dee walaal, markii waddanka lasoo galay sawkii Garxajis ka aarsaday maaha intuu Cigaal in Xaaji Ibraahim Cigaal usoo dhex maray, anigoo wax dili kara duca qaadan maaye yidhi, ee abtiyaashii gam ka siiyey, ee haddana ay Garxajiskan waa wax dhagaladee ma fahmayaan waxba, ee haddana waday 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 ilan wasiir buu ahaaye, oo haddana kusoo ee haddana sugay, ee haddana ciil ka qaaday nimanka Garxajis ee meeshan magacyadoodun la tirinayo, Lixle, Koodbuur, Hebel, Maxamed Cali, aad cuqdad ka qaaday siduu u waday waday. Iminka markuu madaxweyne noqdayna sawka soodiga arkay markiiba jeegaana ay samaysteen odaygan daamanka, odaygan Aftuumbo, markiiba sawkii Burco tegee jeegaan sameeyey baa Habar Jeclo la soo heshiiyey. Waa ku xumaynta Garxajis. Garxajiskana waxba ma fahmayaan Garxajiskana. War hal reer oo Sacad Muuse ka tirsan ayaa idin dawakhiye, ninka hooyadii ka nixi waayey yuu ka naxayaa?
Marka waa cuqdad, waa cuqdad Muuse, waa cuqdad. Annaga wuxuu nagu yidhahdaa Sacad Muuse ahaan inta uu maalintuu nin Garxajisi qabto, Sacad Muuse waa idiin dhammaatay, aabbayaal baad wasaysaan. Annaga bakaayiloo qurun baa ku yidhahda, war naag baa tee, waxaa noola iman eey baa ku
Shaashada garaaca, shaashada inoo garaaca, sheergareeya, ku soco samafalo walaal.
Marka iminka Garxajisku markay meesha qabtaan, hadda iyagaa qabanaye, waa inay kaga siiyaan free Nuux Ismaaciil, free Aftuumbo, free reer Samatar. Xilalka ciiddaa ka badan ay boobeen waa in ashhadda loox loogu dhigaa, waa inuu xaqu sidaa u digriyaa. Garxajis baa qabanaya baan kuri, Garxajis nimaan hayn meeshan ma qabanayo.
Horta dadka waxaan u sheegaynaa, dadka horta waxaan u sheegaynaa Soomaaliyeed amba soo gaar ahaan Somaliland, reer Sheekh Isxaaq amba isku sheegaan, boqolo kala sheegaane. Waar nin kastoo iminka anigaygan xusbiga Wadani ma matelo, kuma jiro booska meligii, waan sidaan doonaan u hadlaya, xor baan ahay adeer. Waxaan cuqdadeeda weydiin, hadduu nin Garxajisiba hadlo aa odhanaysa xusbiga Wadani buu ka tirsan yahay.
Xisbigii unbaa dhakada loo saaraya, imaanka laga qaad.
Xusbi kii allaala kii hadlay reerka yaga wuxuun baa odhan xusbiga Wadani buu ka tirsan yahay, iyo xusbigaada iyad u soo jeedaysa, iyo Wadani baa doonaya in la doorto, Cabdiraxmaan baa doonaya in la doorto. Weligaa Cabdiraxmaan iyo Faysal Toona yaa la dooran adeer. Waxaan
Maya, Muuse waxaan ka dhaadhiciyey dadka eeg, Muuse iyo Heego. Heego waa dee waa jilibkaas.
Tallaahi waxaan jecelahay in Hargeysa lagu kala guuro oo la isku cunaabaa doonaya oo Ilaahaygu ogi oo idiin sheegaya. Adna Wadani iyo xusbi iyo madaxweyne ciraad ka sheekeynaysa, aniguna waxaan doonaya suuqa la isriyado ayaa doonaya oo lagu kala adkaada Hargeysa oo la isku cuno oo Somalilandta ka baxa baan doonaya oo Muuse cararo.
Gashaantimaha Hargeysa jooga qaqabta, gashaantimaha Hargeysa jooga ee waxaan ku yidhi Ilaah baa igu og, waryaa baleeg jilibka yare Nuux Ismaaciil ugu yidhahdo waa afar qof, 182 xil bay haystaan. Adigoo Garxajisoo lixda gobolba degaana koob shaah ma haysatid.
Dee Waxa igaga daranba hadduu qof hadlo xun baa odhanaya Cabdiraxmaan baa ayaa doonahayn inaad la doorto, inaad madaxweyneaad doonaysaan, waxaasaa ku hadlaysaa ma la odhanaya.
Amal Cabdaal.
Dhegaysta haddaba, sheergaray adeer. Waxaan doonayaa Hargeysa laysku cuno oo Burco laysku cuno oo laysariyado oo 2003, waxaanu joognaa 2024-ke, Habar Jecle iyo Habar Yoonisay kala adkaato, Hargeysa Burco laysku cunaa baan doonaya. Waayo kuwii Burco berigii hore ee nimankaa Yaroobe, nimankii ninkii kuwii ku xidhay ee Yaroobe kama Hargeysa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, odaygii adeerkooda suldaankooda gud wuxuu weligeed Habar Jecel lagama adkaan, weligeed baa Habar Jecel la dili jiray. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay Burco soo geli jiray, mamnuuc bay ka ahaayeen. Imika 2024-kaanu joogna, waxaan doonaynaa ina macayaroobe ay cagdhigi waayaan oo la cuno ayaanu doonaynaa, oo Burco laysku cuno oo Hargeysa laysku cuno oo Berbere laysariyado oo waxaan ku loo kala bixin oo Somaliland la sheegayo ka baxaa baan doonaya adeer. Adiguna Wadani iyo xusbi niman xirxiran baad iga sheekeynaysa. Anna waxaan doonayaa in Somaliland ba la waayo, la cunaa baan doonaya, oo lays cuno oo la kala adkaadaan doonaya adeer.
War garaadkaasi, bal garaadkaa inagula jira, garaad soo dhawow.
Soo dhawow, soo dhawow.
Waa dhowahay, shaqo yar baa gacanta ku hayaa, inoo sheekeeyo markaan firaaqaha ku soo laabanaya.
Habar Jeclo way fahantay waryaa. Habar Jeclo waxay yidhaahdeen anagu khuuradii Sacsac Muuse waanu barannay, Garxajis baanu iminka la heshiinaynaa bay leeyihin Habar Jeclo. Inkastaanay weli soo wada bixin, haddana tacsi bay fadhiyaanoo wallaahi yo bilaahi waanay ku fashilmeen meesha. Markii libaaxii la yidhi idinku dhagaha qabta, libaaxii Dhulbahante baa la yidhi dhagaha labada dhagood qabta, way qaban kari waayeen marka.
Salaadiinta walaal, ilaa aakhira layna xisaabinaya, Habar Jeclayna raaci mayse samafalow. Ilaahay aakhiru aakhira markay tagna waa layna weydiinayaa. Dadku waxay garnaqaan waxa arkayaana loo sheego ayay garnaqaan. Ma nimankaa Dhulbaanta waa cuqaashi garaasoofa ku jira, dhammaantood nabad bay baryaya. War deegaankaygii baanu joognaa, war inaadar nabad baanu doonaynaa, war hoy nabadda ase hayaan. Dhegeysta mar.
Inaynu ahaano waxaynu ahaan jirnay.
Wakaa.
Colaadaa maanta xaggiina laga hurinayana inaad joojisaan.
Ka odayaal ahaan iyo ka cuqaal ahaan, annagu waxaanu ku baaqanaa baaq nabadeed. Sidii hore baanu ugu baaqi jiray ee cuqaashii hore Buuhoodle ku baaqday, ismada dhaqanku ku baaqeen, madaxweynaha iyagu ku baaqay, tii baanu taadiidanaa.
Maanta ay taariikhdu tahay bishii 12aad 7deedii, waxaanu halkan shir ku qabananaa, shir saxaabaad ku qabananaa cuqaasha SSC, guri ka mid ah guryaha gobolka Laascaanood.
Shaashada garaaca. Bahaydoor way joogaane, shaashada garaaca, way joogaan Bahaydoor. Shaashada garaacistan kaga adkaanaynaa intiinaasoo dhan. Shaashada garaaca walaa.
Aad iyo aad waxaanu uga xunnahay waxyaabaha soo noqnoqda oo marka baaq la dira wax la daamariyo. Annagu mid dhaba baanu haynaa, mid dhabaanu baaq dhaba baanu haynaa oo nabadeed. Abtiyaal, waxaanu idin leenahay, haddii maanta iyo maalintii dagaalkaasu bilaabmay, Laascaanood ku bilaabmay, xabadaasu nagu socotay, mar qura kamaydan hadal, mar keliya kamaydan. Annagu intaa mar walba nabad baanu diyaar u haynaa ilaa hadda. Maantana mid dhaba baanu sheeganaa. Culimadii baa hadashay, isimadii baa hadlay, maantana cuqaashii SSC baa hadlaysa. Waxaanu rabnaa baaq nabadeed oo nabadgelyaa baanu idiin soo dirannaa. Naga ajiiba oo naga qaata, oo colaad waxba ku socon maayaane, waxa nabad lagu heli colaad lagu heli maayaan. Haddaynu isdillo isdillana, meesha qolana meesha laga dhammayn maayo. Innagoo nabadu baynu sarki doona haddii Ilaha yidhaahdo. Wixii hore hore inoo soo kala maray 91kii ilaa 88kii, taaba waa laga nabday, nabadna kamaynu qaadine, darale isaga timi. Tanuna daralba isaga iman doonta haddii haatan si ay sii socoto daral loo imanaysa. Laakiin intaynu dhaqannahay oo weli waxay naga dhaqan yihiin oo aynu nabadgelyo qabno, wax badan lume inta dambe aanu talino. Annagu halkaasaanu taagannahay. Haddii aanu cuqaasha siinahay, cid kastaba ha u ahaato, nabadgelyaanu haynaa, waa idinku baaqanaa, abtiyaal idinkuna qaataanu idin leenahay. Annagu haddii aanu nahay cuqaashatan SSC, nabadgelyaanu haynaa, nabadgelyo dhabaanu haynaa. Idinna taasoo kale aanu idinka suganaa. Waxaana dib u taliya, dib u taliya oo baashuya iska soconini. Xabad xal maahae, xal keena. Annagu nabadgelyaanu idin haynaa, halkaas soo dhaafi mayno, xuduudayadaanu joognaa, nabadna waa haynaa. Inaynu ka wada hadalno oo nabadgelya sugnaa diyaar baanu nahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, ciddii inta maqlasa iyo inta ila joogtaba.
Kulanka iyagani wuxuu daaran yahay annagoo ah cuqaashii iyo waxgaradkii SSC Khaatumo, baaq nabadeed oo ku wajahan meelaha aanu deriska nahay ee ay ugu horeyso
Maxamedow.
Ee colaada la hurinayo.
Maxamedow.
Waxaanu leenahay, waxaanu haynaa.
Waxa aad arkaysa dadkaasi nabadda ay soo bandhigeen maarata, waa waxaynu ku jabaynay innaguna. Wax ina jabiyey waa nabadda. Nabadda ha aynu diidayno, ha inagoo fataxun baynu diidaynaa oo ka fataxunna markaasaa layneerinaya. Bal iminka waa kaase dadkaasi ilaa maalintii xabadda ku socotay, 8dii bilood ee xabadda iyo xasuuqa lagu hayay bay nabad weliba doonayeen. Ilaa maantana nabad bay doonayaan. Bal kan calanka Soomaaliya ugu qoran tahay soo qaba, Somaliland sitoo soo qaba, maxaa ugu qoran? Xulciisa miyaa?
Dee mid Mid doodayaan waa inuu caayeen iga daa wax waa dadka.
Ma holcisa? Dee maya, soo qaba, ha ooyabe, bal soo qabo. Holciise miyaa ugu qoran? Naagtii baa qayli jirtaa talo wuxuu.
Waxaan necebahay qofku soo hadal qaado halkaygaa soo fulo, wallaahi waa necebahay. Ilaahay.
Dee maya, inaan bal aynu dhegaysanahay iska nacnacleeyey ila wakaa Isaaq ma jire, wataa xiniyaha laynaga saaray. Ma Isaaq nool baa jira? Isaaq waa la kubsaday. Bal soo dhow.
War salaam.
Inaad hayadana muudgal, muudgal horta, muudgal.
Waryaa la yaqaan.
Muudgal horta inaad hadalkaas.
Walaalayaal, nabadgelyo waxaanu haynaa, deris wanaag waxaanu haynaa, inaynu ahaano waxaynu ahaan jirnay. Colaadaa maanta xaggiina laga hurinayana inaad joojisaan, nabadgelyana ku beddeshaan. Haddii aynu islayno oo aynu isku dhammaanno, Dhulbahantee dhammayn maysaan, Dhulbahantana Habar Jecla dhammayn maayo. Nabadgelyo oonbay iskugu imanayaan. Haddaynu cid isu soo kaxaysanno oo aad waa maqlaynaa inaad Isaaq loo baaqayee.
Annana aanu Daarood soo kaxaysannana, qolana qola dhammayn mayso. Laakiin inta raggu inoo nool yahay ee ay maanta meelaynu ka qabanna ay joogto, war nabadgelyaannu haynaa ee nabadgelyada qaata, deris wanaag baanu haynaa ee qaata. Isimadii dhaqanka ee SSC Khaatumo iyo maamulkeedii iyo culimmadeedii intuba nabad bay ku baaqeen, annaguna waa ta'kiidinaynaa, taasaanu haynaa, waa soo dhowaynaynaa inta dhinaciinna amniga iyo nabadgelyada ku baaqday ee culimmadu ugu horrayso ee Garxajis ku jiro iyo qodobadiinnii intii nabadda qusaysayba waa soo dhaweynay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi. Intaa inaa ka daysaan u baahan. Garxajis maxaa u soo hadal qaateen? Garxajis maxaa u soo hadal qaateen? Wixii ku kacaya iminku xinka.
Habar Jecla iminku bay xanaaqaysaa marka Garxajis la soo hadal qaado.
Waar adeer, maa ka daysaanoo tiinii hore ku wadaan? Waar marka garab aad nabad doonaysaan, Garxajis afka ha soo marin. Habar Jecla lama tusa Garxajis, way hinaasayaanoo sida dumarka ka hinaasa xun yihiin. Ha soo hadal qaadeen.
Waa bal ninkan bal si habaqla isugu qoran tahay si waa qarankii.
Waaye, soo dhawow abwaan, soo dhawow, adigana ku soo dhawow abwaan.
Waan ku salaamaya Maxamed Weynaade, adiga ragga kula jooga martida.
Abwaan, soo dhawow.
Waniyo maalmahaaba Maxamed oo idin dhegaysanayay oo waa iska balka hoostu baan fadhiyey.
Haye.
Dee waxaanu tol meel kale tegi maaye, inba meel yar bay isku xidhay oo wax iskaga shubaysaaye. Anigu sheeka waan dhegaystay nabadaa Dhulbahanta ku baaqayo.
Waay.
Anigu nin habalaha baan ahay, Dhulbahantana waan aqaanaa.
Waay.
Nabadoodana waan aqaanaa. Nin weynna waan ahay. Nabadaasi saddex qodob bay ku xidhmaysaa, saddex qodob.
In ciidankii la soo daayo.
Saddex bay ku xidhan tahay, saddex shardi.
Waa in ciidankii la soo daayo.
Haye Wad.
Saddexdaas shardi waxaa weeye sida Daaroodka hubaysan ee Somaliland ku jira horta laga saaro dhammaan, nimaanu dhalan Somaliland oo hubsita in laga saaro waa kow.
Wadbal. Haye.
Iyo shiidshiidkan iyo dhabayacadan iyo ogaadeenkan iyo waxan horta laga saaro. Waxaa weeye in magacan beenta ee propagandada ee SSC ay ka noqdaan. SSC waa soo Sanaag iyo Cayn, inta midna ma laha, intaba annagaa le. Qodobka saddexaad, in maxaabiista lala kala wareego si nabada. Markaas gogoshu waa furan tahay. Garxajis baan ka hadlayaa horta. Garxajis aniga ah, aniga Habar Awala, aniga Arab ah.
Mati mati mati.
Ma tihid, ma tihid waryaa, ma tihid. Anaga Habar Walaa, ninkaasaa Garxajka nama mateshid.
Dhinaca
Anna Habara walbaanoo nama mateshid waryaa, dayuus baa tee, isku wad gaadhigaaga.
Anigaa intaba matela, wallaahi waan matelaa bilahi weligaaba qayli.
Allah horta wallahi dee malaa dee wallahi horta xagga wallahi Habar Jeclay iskumay wanaagsaneen.
Wallu waa kii dooxa Burco warye. Wallu ma kii dooxa Burco.
Maya, annagaaba koor taagane iminka ninkaa meesha shaashada iskale waa nin Garxajisa, aniguna nin Habara walbaanoo weliba Sacad Muusana, Ciise Muusana dhalo Garxaj awalba yuura. Annagu labadeedaa ninba kuguma raacsanin dulmiganaad samaynaysee. Ninkan 10 bilood baa dhulkiisa ku xasuuqaysay. Nabadda qaadadee Habar Jeclaa lagu yidhahdaa, wuxuu wuu ku barayaa, haddii kale wallaahi bariga Burcuu kugu imanaya, ilaah baan ku dhaartay.
Wallaahi baan igu oo mu igu yimaad ma awal baad adigu ii qabanaysay? Adigu maxaad ii qabanaysay awal? Weligaa ma isku leynin ma kale.
Horta hadalka deji, hadalka deji. Mid baan tusaale ma tusaalaan ku siinaynaa in adeer.
Ay habar
Adeer bay nahay, waynu sheekaysanaynaa, waynu doonaynaa, qancinaynaa, adna wana qanci in adeer.
iyo meelaha Aheedhe.
In adeer, horta xaq iyo xaqdarrada keebaa hiiliya?
Anigu dagaal kama hadlin, nabadii waan qaatay baan ku saddexdaas shuruudood hadday ogolaadaan. Ninka Habar Awalna waxaad tirahdaa businesskaagii ku noqo iyo gadartaadii meeshadaa walba rag baa isku haysan jiray, raggii baa imika jooga.
Aflagaada way naga reebanta.
Businessku cayma haddee hadduu business
Kuu keenayay maa diidid, waa kii kuu keenayay.
Markuu Aftuumbo, odaygii Aftuumbo markuu idiin imanayey ee aad la saxeexateen, muxuu ahaa, jeegaanta Suldaan Xasan Suldaan Qarmi Weyne, ee iminkadana amarka uun uu laydin siiyo uun aad Hargeysa ku dhaqmaysaan oo walaalihiinoo Garxajisana aad isweydeen, miyaanad doqon ahayn markaad aniga amarkayga qaadanaysa, ninkaa Garxajisna aanad maqlayn ee walaa wax wada leediin? Miyaad doqon ahayn aan dantiisa ogeyn?
Anigu waxaan ahay nin xisbiga Wadaniya 10kii sane u dambeysay Kowdhe, Maxamed Kaahinna ma aqaano, Saleebaangaalna ma aqaano. Nabadaana waa qaadanay. Haddii saddexdaas shuruudood ka soo baxaan, doorashadana lagaa baryi maayo.
Horta in adeer ninka waa yahay, adigu waad soo dhigtay ninka Doodimeer baynu siinaynaa, anaguna markhaati baa idin ahaanaynaa. Doodimeerow, soo dhawow, shuruudaha ma fulinaysaa?
Horta ninka Cabdiqani reer SCC oo ugu sarreeya, anu wax yar baan gacanta ku hayaa, anaa ninkaa usoo noqonaya.
Cabdiqani, soo dhawow.
Anaa qaadanaya, anaa qaadanaya. Waa dhaweyn magayaal salaamay.
Soo dhawow.
Horta ninka waa u jawaabayaa si fiican, hadalkiisa waan dhegeysanayay. Saddex shuruudood buu sheegay. Wuxuu yidhi horta Sool iyo Sanaag annagaa leh, meesha ku sheegtay isaga caddayn doona waa kow. Maxaabiista uu sheegay, haddii maanta uu awal wixii nala diraayay saqar lahayn, Habar Jecla ahayd, waa kala xaalaynaa. Wixii ay geysteenna waa laga rabaa oo la ascaara gaaray. Habar Jeclaa laga rabaa, looga fadhiyaa miiska isaa ku saaraya wixii rag, dumar, ciyaal, guri, cusbitaal, wax walba, guryo fuusta loo deemayo, jiingad loo deemayo.
Xasuuqii dhacay. Xasuuqii dhacay. Cabdiqaniyo Xasuuqii dhacay.
Xasuuqii dhacay. Suuqii dhacay oo Laascaano iyo BM kii lagu garaacayay, Habar Jecladay ku garaacaysay oo maanta qiratay, miiska horta looga fadhiyaa isaga. Waxay afkaaga ku xiraan ku furin baa afka lakaagoy baa la yidhahdaa. Miiska looga fadhiyaa oo taa waa kala gorgortamaynaa. Haddii qarankii Habar Jecla ahaa, hadduu qarankii Habar Jeclo noqday, waa kala gorgortamaynaa. Taas waa laba tol weligaa laba qabiil ka wada hadli jiray waxay isgaarsiisay. Annana Boqdharkayn baanu wixii ka dhisnaa kala xisaabtamaynaa, maadaama buqcadda annagu aan lahayn, wixii ka dhisnaa waan kala xisaabtamaynaa. Baanu u ogol lahay inay qiimaystaan masaajidka ma dumin weliba wixii jiingadihii inta jiingadahay ma garatay. Sanaagna sida loo dego oo Baran leh oo Dhahar leh oo Ceergaabo barkeed leh oo tuulooyinkaas oo dhan, Xingalo, waxaas oo dhan waa Sanaag oo Harti baa dega. Soolla ilaa iyo intay Dhulbaan degan yihiin iyo inta ay Habar Jecel degan tahay waa la kala yaqaanaa. Weliba dhul Dhulbaanta ahaa awal Sool, waagi hore dhul Dhulbaantu ahaa, laakiin hadda tuulooyinka oo Ingiriisku waagi naga siiyey, nimanka uu naga siiyey kuwa haysan. Anagu xabaddu Laasxaan intaa BM ka soconayay, annagu geeliga wada daaqaya, ariga kala soconaya, annagu mana duqayn lamana dirir Habar Jeclo, qaran baanu diriray. Oo maalintii ay Laasxaan ku bilaabataan Buuhoodle ka bilaabi lahayn, inta ka hooseyso iyo meesha la yidhaahdo Boqdharkayn iyo ka bilaabi lahayn, gubi lahayn, jibin lahayn. Markaasaa xagga loo soo raraa ciidanka. Annagu ma rabin dadka shacabka ah. Marka isagu hadduu xagga ka dagaalamaya, marka xagga aan kusoo jeebinayna oo xagga usoo wareegay, in adeer haddii aad maxaabiista u baahan tahay waa diyaar, waxay geysteen miiska soo saar. Taasay ku xiran tahay taayaduna.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta, waa dhegeysanay. Waxaan siinayaa Samafal.
Maya, su'aalaan weydiiyo Cabdiqani baan su'aal weydiinaya. Cabdiqaniyow, idinku
Habboon baan siinaya.
Cabdiqaniyow, su'aal baan ku weydiinayaa. Idinku ma qaran baad nimankii idinku ma Habar Jeclo reer la yidhaahdaad isaysateen berigii huwantu isugu kiin tagtay, mise Isaaq oo dhan oo Gadabiirsi ku jiro oo Ciise ku jiro oo Gurgura ku jiro oo Madigaan ku jiro oo jibjaab oo dhani ka buuxaan ayaad la dagaalanteen? Horta idinku se mise qabiil yaroo Habar Jeclo la yidhaahdaad islaynayseen? Bal arrintaana caddee.
Qabiiladaasoo dhan baan la diriray oo ciidankoodii iyo hubkoodii iyo teknikadoodii, laakiin markii aan ka adkaanay oo iska soo saaray, Habar Jecluu u xoobsiibtay oo shaatigii loo bedelay. Marka haddii shaatigii loo bedelay, maalintaan og aanu kaga haray, annagu haddaan u baahannahay inaanu reer Saaqa aanu doonano, maalintaas soo jebin ayaan hortaagnaa.
Ninku
Gaari sii cararaya oog dhaafay annagu
Innagana hadalkaan ku siinaya.
Baxsanayno.
Landheere, landheere, war Maxamedow, Maxamedow, waan kugu soo noqon doonaa, waan sii dayaa walaal.
Ma jirin Laamiga saa
Haye waa lagu soo noqo, abaan farsamaan siinayaa. Waad maqal labada ninba waad
raaci lahayn, dhuumaha mari lahayn, qararkaan mari lahayn.
Waa ku dhegeysa Cabdiqani Muud gala, waa ku dhegeysanaa. Abaan farsamaan siinaya, abaan farsamo, soo dhow.
Waan dhowahay Maxamed Faarax Owen adeer, aad iyo aad baan kuu salaamayaa Madaale. Sidoo kale dadka kor kula saaran iyo waxa weeyaan akhyaarta kugu xidhan intaba waan soo dhaweynaya. Unagoo dee haddaad Maxamed oo hablihii soo wada qabatay, inantaa darwiishada ah ee intaa kaa soo codsanaysa iyadana soo qabo. Taasi waxa weeyaan intaa markan kaga baxo, bismillaahi araxmaan araxiim. War waxa weeye horta in adeer waxa weeyaan aan armuu noo yara gal. Waxa weeyaan Maxamedow, innaga horta labadan beelood waxa weeyaan waqti badan baa inaga galay, ma garata, wada hadlintooda iyo isfahmintooda iyo isu soo jiidkooda.
Waxaan u malaynayaana dee innaga warkeenu wuxuu ku dhammaa maalintii salaadiinteennii ama duubabkeennii waxa weeyaan dhammaystirani ay gogol nabadeedka ku baaqeen. Jawaabtii looga celiyey maalintaas, ma garanaysaaye, uu yidhi Siciid Yuusuf maalintuu yidhi annagu nimankaas nama qabtaan ama nama xidhaan ama xidhan nooma aha ama xadhig nooma aha. Horta doodaas halkaasaynu, ma garanaysaaye, wixiina khuseynayay innaga ay kaga dhammaadeen. Si kale waynu uga hadli karnaa. Waxa weeyaan dee deegaankii baynu degannahay, maabkayga waad aragtaa. Waxa weeyaan shidan baad ka soo bilaabaysaa, oog baad ku tegeysaa. Barigan laysku haystay la sheegayaaba waa barigaa. Horta halkaa aad ku aragtid meelaan reer Garxajis deganayna inaad ma le ma garat. Marka innaga intay naga khusaysaa arrinta tani waxa weeye, war annagu dhulkayaga nabad baanu la doonaynaa. Waanu ognahay waxa faji iyo waxa weeyaan dhagar la walaaqayo, toos baanu ula soconnaa. Deegaankayaga nabad baanu la doonaynaa. Dadka nimanka markii ay ku fashilmeen ama ay u suuro geli weyday inay nagu guuraan oo na dagaal geliyaan, soo wada baxay ee caytamayaan. Haddaba halkan iyagana baaq uga jeedinaya dadka Garxajiskaana, baaq yaro kale aan u jeedinaya, hadalkana halkaasaan ku soo dabraya. Dadkan waxa weeyaanay, Maxamedow, haddaad dib u raacdo TikToka muddo imaka bil iyo adigu badh gudaheeda, 3 wiig oo waxaa socotay guubaaba iyo muusano oo Garxajis, ma garanaysaa, ku salaysan ama ku socota. Mar canaan leh, mar waxa weeyaanay muusanow leh, marba nooc leh oo heer sare ilaa heer hoose waxa weeyaanay gaadhsiisnayd. Wax baraa bulshada laga yidhaaho iyo wax baraa bulshada, ma garanaysaa, ee lasoo dhigaba oo rag dee waxa weeyaan ismaahay ay macal ku jireen. Niyo arrintaas danbaa reer guuraa markii arrintaasi shaqayn weyday ee waxa weeyaanay laga caqli badiyey, tala waxay noqotay qorshihii labaad oo ah in reerka waxa weeyaanay la mariyo buris najaasa oo la caayo, oo waa imanka programka socda ama qorshaha qaybta, ma garanaysaaye, aynu ku dhex jirno. Soo mar TikToka, waxa weeyaanay sumadda haddii lagu gartaba ama lagugu goobay ama lagu tuur. Horta meel dimuqraadi ah oo laga wada hadlo oo waxa weeyaan dadku si caadi ga wada hadlaan qolalka Garxajiskaa jira, laakiin qolyihii Baha Idoor iyagu way caddaysteen, horaanay usoo fadhiyaan, qorshihii labaad baanay u gudbeen. Markaa dadkeenu horta taa inay la jaan qaadaan oo fahmaan ayaa loo baahan yahay. Taan haddaba reerka u sheegayaan kusoo saameylaya hadalka waxa weeye, war waxa weeyaanay inaadeer sheekadan oo dhan ina fahantaan baa loo baahan yahay. Meesha wax kale ma yaalaan. Meesha waxa yaalla Muuse Biixi iyo Calan Castiisa iyo Saleebaangaal iyo Ina Kaahin waxay isla meel dhigeen waxoodii xilka lahaa iyo doorasho la'aan iyo edabdarra isla meel dhigeen. Arrintaas hadaldee waxa weeyaanay runkamaraysta weeyaan, ciidankii fulin lahaa baa loo baahan yahay.
Marka abwan, hadalkan kuleeyahay kuushkuy halkaa kagu dhex gelinaya miyaan ahayn balaambigii baa shaqaynaya iminka ay wadaan, miyaan ahayn balaambigii saxda ahaa?
Absolutely, afkaaga caanageel lagu qabay. Plan B-gii ahaa maxay haydeen kuwanina inay soo wada baxaan, kuwiina baryayey ee waxa weeyaan wejiga quruxda badan maalmihii hore isticmaalayay inay soo wada baxaan oo markay sidaa ku arkaan waxa weeyaanay ay kugu hunqaacaan. Dalkana waxa weeyaan calan castu inay intay surwaalka la baxdo dabada soo jeediso, taasaa horta la maraya. Sartu halkay ka qurunsantahay ee dadkeennu aanay fahansanayn baan doonayaa inaan u yar ifiyo. War waxa weeyaanay maalintii Gooja Cadda nimankan fuuqa lagu soo jebiyey ee fuuqu soo bararay, tay isla qaateen waxay idhaaheen Burco laga odhan jiray hilibka ku dhaafiyo maraqa cab, war Laascaanood ku dhaaftay intan waxa weeyaan ay haddaba ku mitid. Qorshuhuna sidaasu ahaa. Doorasho iyo maxaanku dhahay waxaan dadkeennu sugayaana waa laga ballamay niyo, qodob laga ballamay weeye. Waxaanay noqonaysaa ama doorasho camaalaqahoo igu qora oo dee sidii ma garanaysaa ay doonayeen u dhacda, ama waxa weeyaanay doorasho diid ayaa meesha ka soo socda. Labada qorshana way ogyihiin Garxajis maanta inaanay ka dulqaadanayn. Ta laysu diyaarinayaana waxa weeyaan gadoodka Garxajis ayaa hadda laga sii baaraandegaya. Ninkii og baa og. Shalayto Etoobiya hubka laga soo iibiyey oo qura shanta BM waxa weeyaan qoryaha 11-ka suug lahaa ee shanta BM lahaa. Warbixinta Cabdishootali baa loogu tegayaa, Cabdishootali baa loogu tegayaa warbixinta. Maxamedow, markaa waxa weeyaanay nimanka kani ciidankii markuu yidhi galbeed baan usoo rarayaa oo doorashadan iyo waxan baan ku ilaalinaya, Habar Jeclo waxay tidhi oo Dhulbahanta marka ayaa lagaga yimaada waa ayo hasha waraabaha loo dabraa. Markaa wuxuu ugu bedelay qorshahan odhanaya waa yahay halkiinaan idinku hubaynaya. Weliba bahdilaad baa halkaa ka dhacday oo waxa weeye hubka muu siine, wuu ka iibiyey. Hubku ka iibinayaana waa kii cashuurtooda laga soo iibiyey. Inooma taalla.
Shaashada inoo garaaca, maxay door xagga hoose joogtaa?
Taasi inooma taalla inaga, laakiin ta inoo taalla waxa weeye Oo niyahow, meesha qorshihii 1994-kii oo waxa weeyaan la casriyeeyey ayaa ka soo socda. Habar Jeclo oo bari ku hubaysan, waxa weeyaan Habar Awaloo hubkii.